Kolkaasuu, "War Bashiirow, Bashiirow, hooyaa ila joogtee."
Surwaalkii buu iga saaray, surwaalkii buu iga saaray, surwaalkii markuu la baxay.
Laba xidigle Geela Xasan oo ah madaxa warbaahinta ee ciidanka booliiska Somaliland ayaa sheegay in ninkan lagu magacaabo Xamse Yuusuf Maxamed ay ka soo qabteen mid ka mid a huteelada magaalada Hargeysa, kaasoo uu deganaa muddo ka badan sannad.
Ciidanka booliiska, gaar ahaan saldhigga dhexe ee caasimadda Hargeysa, saldhigga Macaal Haaruun iyo Xuuraanka oo iskaashanaya, waxay soo qabteen nin dhac samayn jiray oo dadka ku dhici jiray sifo sixir ah. Dadka uu dhacayo wuu sixirayey, alaabtooda sitaan buu ka qaadanayey. Ninkaa eedaysanaa waxaa la yidhahda Xamse Yuusuf Maxamed, kaasoo in muddo oo sannad ah albeer ka deganaa mid ka mid ah magaalada Hargeysa. Iminka dadka ay daba taagan ee xaggayga dambe ka muuqda ee rag iyo dumarba leh, waayeel iyo dadkaa dhallinyaradaaba isugu jira, waa dadkii hantidooda uu dhacay ninkaa saaxirkii. Waxyaabaha dadka uu ka qaatay waxaa ka mid ahaa dahab baa ka mid ah, moobilaa ka mid ah, shandadaha dumarka ay wax ku ritaane garabka ay ku qaataan baa ka mid ah. Waxyaabahaasoo dhan buu dadka ka dhacay. Ninkaasi hadda wuxuu ku xidhan yahay saldhig dhexe magaalada Hargeysa. Farsamooyinka dadka markuu dhacayay, qofka wuu u imanayaa, deedna wuu edo ama adeer ama abti waxbuu ku odhanaya, deedna qofku wuu soo istaagaya. Kabacdi qofku wuxuu ku odhanaya, "Maadi garanayn ina hebel baanay." Deedna saasoo tahay qofkii markuu taabto, qofku wax alle wuxuu gacanta ku hayay uu dhiibaya. Bahalkani waxa weeyaan waxaa geedkaasi waa wixii dadka uu taabsiinayay weeyaan. Markuu qofku taabsiiyo, qofku wax alle wuxuu hayaba wuu sii daynaya, wuu ku wareejinaya, wuu dhiibaya dadkii. Deedna saasuu ku dhacay. Taatikooyinka kaluu isticmaalaya waxaa ka mid ah ilkuu gashanayaa, marna wuu iska saarayaa, marna wuu gashanayaa. Haddaba ciidamada booliisku waxaa hayaa ninkaasi, maxkamadda awood dowlana waa la horgeyn doonaa. Dadweynahana waxaanu uga digaynaa qofka aanay garanayn ee salaama inaanay salaanta ka qaadin ama gacanqaad aanay la samaynin.
Magacaygu waa Qadan Cabdi Xasan. Halkan aan joognaa waa saldhiggii dhexe. Waxaan u mahadnaqayaa taliyaha booliska Maxamed Aadan Saqadhi iyo maxay ahayday baadhaha saldhigga dhexe iyo dee howlgalkaba. Waan u wada mahadnaqayaa sidii sharafta lahaa ee qiimaha lahayd ee saaxirkii na dhacay noogu soo qabteen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Way mahadsanyihin askarta ciidanka saldhigga dhexe oo dhan, dhammaantood way mahadsanyihin ee heeganka maalin iyo dharaar u ah ummadooda u ah. Waan u mahadnaqayaa. Kabacdi mahad kabacdi, Allah horta mahadda iskale marka ugu horeysa. Awalan waxaan maxay ahayday aan sheegayaa ninkaa saaxirka ah ee ummaddii wada aafeeyey waa sharciga Islaamka in naloo mariyo. Aniga inankaygi yaraa iyo moobil buu iga kaxaystay. Markii dambe inankii yaraa aan helay baabaan mahadnaqayba. Ninkaa ummadda aafeeyey sharciga Islaamka hana loo mariyo.
Haddaan ka warramo anigu siduu iiga qaaday, halkan caddaana agtiisuu igaga qaaday. Wuu isalaamay, "Ina hebel hooyadii ma tahay?" buu yidhi. "Haa," baan idhi. Moobilkii iyo shandadii iyo 50,000 oo igu jiruu iga qaaday. Aniga weliba waxaa ii dheer baastoolad. Saddexdaa jeer oon isaga arkaanu eryanay uu baastoolad nagu riday oo Ilaahay uuna badbaadiyey. Markaa aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa ciidanka booliiska, saldhigga dhexe, madaxa baadhista, ku-xigeenka, intaba waan u mahadnaqayaa. Tuugga Ilaahayna wuu soo qabtay, iyaguna way dadaaleenoo way soo qabteen.
Marka magacayga waxaa weeye Cabdi Maxamed Cilmi. Wuxuu ninkaas ku baadhay iguna qaweeyey halkan Cabdilaahi Darawal fooqa. Waxaan u mahadnaqayaa taliyaha ciidanka booliska iyo madaxda saldhigga iyo baadhayaashooda iyo ciidamada xuraagga. Ilaahay baan ku mahadnaqaynaa. Marka aniga wuxuu iga qaaweeyey Cabdilaahi Darawal, surwaalkii iyo lacagtiina way igala baxay. Wuxuu yidhi, "Abtiga baa tahi garo." Waan eega, aniguna doo gacantu haystaana. Markaan in badan eegay baan ku macaashaa ku dhashay, caashay dhasho waad garatay buu yidhi. Markaasuu meel iigu dibisa aniga.
Teatarka agtiisa ayaan dhaweeye yar kaga degay. Halkaasuu horta aniga iga helo. Kolkii aan uu isla kay soo taagay buu yidhi, "Edda iska edda, maxaad sheegtay?" Waxay nabad, adigu maxaad sheegtay?
Nabad buu yidhi. Waxaan kuma garanaya dee. Wuxuu yidhi, edda ina Xasan baa la yidhahdaa, maxaad ii garan weyde? Kolkaasuu, waar Bashiirow, Bashiirow, hooyaa ila joogtee, aan u soo dhiiba. Muxuu u dhiibaya? Kolkuu aamusay buu haddana yidhi, edda halkaa marka gaadhiga casi taagan yahay, hay'ad baa lacag ku bixinaysaa. War Siciidow, eddadan $150 iyo laba foodadood soo sii. Taasoo kalean sitaa hooy, shandadaasoo kalean sitaa, adoo ka yara rog taasaan sitaa. Kolkuu intaa yidhi buu yidhi, edda waxaad yeeshaa, u tago shandada iidhib iidhib. Intaan hooya sidaa u soo bixiyey ayuu bac madow uu jeebkiisa ka soo bixiyey ku rid.
Socda ayuu isagoo moobal ku hadlaya oo isli waa laguu soo saanigareeyey ayuu sidaa ii dhaafay. Sidaaduu ii dhaafay, haddana iga soo daba laabtay. Uu iga daba yimi, miyaa heblaaye, miyaad garanahay, ma garanaysaa buu yidhi. May ku garanmaya maana. Dabeedna wuxuu yidhi, heblaaye, heblaaye, Caashe hebel bay dhashay buu yidhi, Caashe Cabdilaahi dhashay buu yidhi. Haye, Caashe Cabdilaahi dhashay. Markay Caashe Cabdilaahi dhashay ayuu yidhi, abtaadii tay, abti, surwaal safaari baan kuu soo iibinayaa, hay-ad baan ka shaqeeyaa, halkaasaan dabeedna safaari kaaga soo iibinaya, safaaran kuu soo jarayaa, ila mari. Halkuu doonayaa buu ila maray. Halkuu doonay markii Qudhacdheer bartankeeda uu ila maraya, maaragtay iskuullada sokadooda, halkan garoonka lagu ciyaaray Maxamuud Axmed Cali sokadeeda, halkaasuu yidhi, halka istaag. Surwaalkii buu iga saaray, surwaalkii buu iga saaray. Surwaalkii markuu la baxay, ka madow halkan taale, halkan uu ku sitay, meel uu ku sitay mooyaane, ayuu soo saaray, dalan buu ku siiyey.